Iyadoo xilligan uu ka harsantay muddo ka yar toddobaad xilligii loo qoonday inuu qarsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee lagu kala saarayay musharaxiinta tirada badan ee hankooda muujiyey, ayaa waxaa gudaha dalka ku soo qulqulaya mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ku habtiirsada xisbigaasi, islamarkaana ka soo boqolaya waddamada kala duwan ee qaaradaha dibadda. Jamaal Daahir Shirdoon oo xilligan ka soo kicitimay magaalada Chicago waa wakiilka xisbiga Waddani ee gobolka Illinois ee cariga dalka Maraykanka. Waxaanu gudaha Hargeysa kula hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu ku qotomo socdaalkiisu. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay waxyaabaha ka xisbi ahaan ay ka hirgeliyeen gobolkaasi ay wakiilka xisbiga uga yihiin ee Illinois.
Illinois ee Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Saad la socotaana, haddii aan kaaga warramo xisbiga Waddani gobolkaasi wuxuu yahay gobol maaragtay uu aada uga hirgalay, siiba intii guddoomiyaha aniga la ii magacaabay. Gobolkaas oo ah gobol maaragtay bulshada reer Somaliland ay aada ugu badan yihiin, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Marka intii aan guddoomiyaha noqday waxaan ka hirgelinay barnaamijyo aad u fara badan oo ah ku saabsanaanta inaan dadka soo wacyigelino, aan ku dhiirigelina inay wadankoodii ay sistemka xisbiyada badan ka qayb qaataan, gaar ahaan hirgelinta xisbiga Waddani. Runtiina wuxuu noqday xarun iminka aad iyo aad uga tirsan xarunta dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan u nimi annagu waxa weeyaan, waxaa halkan la iclaamiyey in uu ka dhici doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Sababtaan u nimi oo wufuud badan oo ka kala timi qaaradaha adduunka oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Scandinavianka iyo Canadaba, waxay u yimaadeen waxa weeyaan in maaragtay ay kasoo qayb galaan shirka golaha dhexe.
Jamaal Daahir Shirdoon waxa uu carabka ku sii adkeeyey in xilligan dhankooda ka xisbiyana ay ka go'antay inay talada dalka hantaan, islamarkaana ka gacan sareeyaan xisbiga hogaaminta talada dalka ee xilligani ay u reeban tahay ee Kulmiye.
Absolutely inooma muuqato inay naga guuleysan karaan, sababta waxa weeyaan shacbiga markaad u fiirsatay shacbiga reer Somaliland gudo iyo dibadba, momentumka xisbiga uu ku socdo Waddani waa xisbi aad iyo aad u dardar geliyey shacbi weynaha reer Somaliland, qanciyeyna. Marka xukuumadda hadda maanta ka talisa oo almost ay ka talinaysa imika 7 sannadood oo 8 sano dhamaysanaysa, dadka reer Somaliland way ka dheragsan yihiin wixii ay waddankan intii ay joogtay ay ka samaysay oo qaladaad fara badan fara badan. Marka shacbiga reer Somaliland dee maanta uma diyaar aha inay ku celiyaan uun halkii hore, waxay rabaan isbeddel. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii cusub caalamkaa jecel. Somaliland dadkeedu waxay jecel yihiin wax cusub inay arkaan, waxayna jecel yihiin xisbiga Waddani oo ah xisbi curdina oo bari dhaweyd uun isaga la magacaabay, hase yeeshee dardargelinta uu ku socdo iyo xawliga uu ku socdo ee gudu iyo dibadba iyo taageerayaasha usoo biiray ee cududa le markaad aragto, shacbiga Somaliland waxay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin inay doorkan ay noqonayso doorkii xisbiga Waddani. Kulmiyana runtii aad iyo aad bay dadku uga daaleen marka dhinac walba eegto, musuq maasuqa, qabyaaladda, eexda iyo hantiboobka waddanka ka socda markaad aragto, ummadda reer Somaliland inta in leeg uma sii dulqaadan karaan. Saasaan anigu u kalsoonaa inuu xisbiga Waddani sanadkan soo baxay haddii la
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.